Halkan oo ah deegaanka Moroari oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kana mid ah deegaanadii ugu dambeeyay dhowaan laga xoreeyey khawaarijta arxanka daran ee argagixisada Al-Shabaab, waxaa soo gaaray wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte Cusmaan, islamarkaana qayb ay ka yihiin mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale taliyaha ururka saddexaad guutada 17aad ee kumaandoska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Kabtan Cali Cagey, iyo saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed ayaa soo gaaray halkan oo deegaanka Moroari oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kana mid ah deegaanadii ugu dambeeyay dhowaan laga xoreeyey khawaarijta arxanka daran ee argagixisada Al-Shabaab. Ujeedka socdaalka gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan iyo wafdiga hogaaminaya ku gaareen deegaanka Moori ayaa daarneed saddex qodob oo kale ah: oo kuurgelida xaaladda amni ee deegaanka Moori oo dhowaan laga saaray kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab, u kuurgelida xaaladda nololeed ee bulshada ku nool deegaanka, iyo sidoo kale sidii bulshada deegaanka loogu sameyn lahaa maamul dowladeed, maadaama deegaanku uu ka mid yahay deegaanadii ugu dambeeyay ee soo galay gacanta dowladda dhowr iyo tobankii sane lasoo dhaafay inay maamulayeen kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab. Odayada dhaqanka, dhalinyarada, haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanka Moori ayaa sacaba iyo caleemo qoyan kusoo dhaweeyay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte Cusmaan, islamarkaana waxay faahfaahin kooban ka siiyeen xaaladda amni iyo midda nololeed ee bulshada ku nool deegaanka Moori iyo deegaanada hoosaga. Waxaana si wada jira odayaashii waxgaradka deegaanka Moori u bogaadiyeen doorka hogaamineed ee gudoomiye Cali Jeyte Cismaan oo ka qaatay in bulshada deegaanka Moori laga dulqaado kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab oo dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay gacanta ku haya deegaanka Moori iyo deegaano badan ee hoostaga, islamarkaana bulshada dhan walba ka curyaamiyey. Islamarkaana waxay ballan qaadeen inay garab taagan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa dib u xireynta deegaanka ee dagaalka kula jira kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab ee ka socda gobolka Hiiraan iyo gudaha Soomaaliya.
Baahiya ugu timideen afarta koona meel ka go'an oo irid laga baxa aan lahayn ahayd. Meesha meelaad baahi ugu timideen waaye, baahi kastaad ugu timideen, mid colaadeed iyo mid dibna inta ka dhexda waa ugu timideen. Irid looma furayn oo dad kor ka xiran oo irid looga soo gala aan lahayn aan ahayn. Hadda iridaa loo bannaan, ambaba irdihii dhammaayaba loo bannaanba. Waxaase leeyahay soo dhowaada, raalli ahaada guddoomiyuhu, baahiyaa taalla, beledku irid ma lahayn, irid inuu furto adaa u furay, irid inuu furtana waa laga rabaa.
95 guud anan jira. Ilmihii sidii ugaartii la dilaayay oo meel walba laga dilaayay, dhibkii la haystay markii ka dheereeyay dadka waa horta Allah ii dhowro. Waxaan leeyahay mugga meel alloo tagtiin wax igama hor yimaadaan Ilaahay idinkiisa. Dalkayna iyo dadkayna nimankii difaacay oo daanyeertii meeshaan lagu cunayda laga dushay, khayr Allaha siiyo.
Gudoomiye xigeenka arrimaha bulshada degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale Cabdi Muumin Cilmi Cabdixiish oo ah gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Hiiraan ayaa dhankooda halkaasi ka hadlay, ayagoona bulshada deegaanka Mooro Eri uga mahad celiyey garab istaagga ay u muujiyeen ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed iyo kuwa dib u xireynta deegaanka ee dagaalka kula jira argagixisada Al-Shabaab.
Wax kalena nama kala celinayna, daanyeertii ninka odagaha uu sheegaya ayaa ina kala celiyey. Hadda waa isla joognaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu daanyeertaasna in lasii raacdeeyo, maadaama guddoomiyihii gobolka Madaale oo halkan joogo, waxyaabaha idaga xanibeen in laydii soo daayo ayaan aad iyo aad u rajaynaynaa hadduu Ilaah yidhahdo. Meeshaan meel aad u qurux badan waaye.
Duqu si uu yidhi daanyeertii cunaysa waa laydinka dulqaaday, ha laydinka dulqaadee, labadiinaas gacmooday nabadda ku jirtaa. Dhowaada, annagoo idala joogi doonaa, ma tegi doono. Qofkii walax xum calooshiisa ku jiro ha ka saaro, qofkii walax fiican ku jiro hore ha u sii bixiyo. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo faahfaahin ka bixiyey ujeedka socdaalkiisa uu kusoo gaaray deegaanka Mooro Eri ayaa u ballan qaaday bulshada deegaanka in markii ugu horreysay ay heli doonaan adeeg dowladeed, uguna mahad celiyey garab istaag ay u muujiyeen ciidamada dowladda iyo kuwa qalabka sida Soomaaliya dagaalka kula jira kooxda argagixisada Al-Shabaab, kulana dardaarmay inay sii labalaabaan garab istaagaasi.
Waxaan idinku nimid dhowr arrimood. Marka hore inaan idiin nimaado, bal waxa tale iyo fekerna aan wadaagno, xogta cadowgana aan kala qaadno. Dagaalkii marka wuxuu isu beddelay, yacnii wuu ka sii idlaanayaa gobolka, gobollo kale ayuu galay. Gobolladii kale in lala galaa la rabaa. See loola gelayaa waay marka, see loola gelayaa? Sida loola gelayaa waxay noqon doontaa si dowladda Soomaaliya iyo taliska xoogga iyo dowladda stateka Hirshabeelle Qorshe la wada ogyahaa lagu geli doonaa haddii Alla idmo. Waxaadna ogaataan dagaalka Shabaab lagula jiro, aniga waxaan rumaysnahay in uu yahay cibaado, cibaado inuu yahay aan rumaysnahay sababo badan. Horta haddaan security jirin oo nabadgelya jirin, ma la cibaadaysan karaa? Cibaadada waxaa ka horeeya nabadgelyadaa ka horeysa. Sababto haddii qori lagugu hayo ma dukan kartid, mana cibaadaysan kartid, qalbigaaguna inuu qashuuco ma dhacayso. Nimankanina dadka waa u diideen, sidaad idinkuba sheegteen, in la cibaadaystay iska daaya, in la noolaaday u diideen, soo ma? War Ilaahay baan idinku dhaariyey, miyaad aragteen weligiin qof qalad ka dhacay oo ka qoomamaynaya? Waa la arkay. Laakiin qof inta qalad galay dhiig bini aadan daadshay, 50 qof, 100 qof, 700oo qof qarxiyey, alxamdulilaah, Ilaah baan ugu dhowaanay dhahay, miyaad weligiin aragteen? Oo ma Ilaahay baa ka maqan? Suu Alla ma eegayo, ma arkayo? Waa nooc adduunka ku cusub waaye, walaxaan aragnay maaha. Waxaasi waa virus inaan iska fogeyno waano. See isaga fogey karnaa marka? Waxaan isaga fogey karnaa adinku dhexdiinna inaad midnimo ummadeed oo nidaam ku fadhida oo diin ku fadhida oo faritaan ku fadhida in dhexdiinna ay ka jirto. Kow.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, warbaahinta qaranka, degmada Maxaas.